Maxaa le maxay ma Soomaaliya Ciisa wada, ma Soomaaliya waxaa wada dagaalamaya buu yidhi, afkiisu ka yidhi Cagjar laga haya. Ma Soomaaliya waxaa wada dagaalamaya buu yidhi Canfar, Canfar iyo Ciisa wada dagaalamaya. Waana run, Ciise iyo Canfar baa wada dagaalamaya. Dagaalkan oona kuna haystaa sida raggaanan iskaga celinayna. Haddaan adu maanta lugta nagula jirinna, Canfar dhulkaygaba nagama qaadateenba. Cagjar baan la hadlaya, dameerka meesha fadhiyo. Haddaad adigu lug naguma jirin, intood naga waani difaac, intood tidhahdid meesha furinta timaadid, ayaad weliba ciidankana lugta sidaa u haysaa. De sidaa ha gelina, ha dagaalamina. Intii annaku aan ciidan ka dhiganan qoranay 2000-na noo qorayna, waxaad ka liyu boolisaad ku dhex daadisay si ayna u dagaalaminay dhulka ood geysay. Dagaalkii Afdheer iyo ka socday baad iyaad ka qayb gelisay, nagaga dhammaaday. Maxayse ku dhacday? Maad isweydiisantaa? Canfar iyo Ciisu haystaa buu yidhi dagaalku. Jilib yar gobolka City meel ka mida ayuu ka socdaa buu ka yidhi dagaalku. Ma Canfar iyo Soomaali buu udhexeeyaa buu yidhi, Canfar iyo Ciisu udhexeeyaa buu yidhi. Bal hadduu ninkan inuu yahay ina Tafare inuu yaho lasoo dirto jeebka loogu soo bixiyo, waa lagu sheegay. Maxaa reer Cabdiloo dhan baa kuwada sheegay inaad ina Tafare tahay ood reer Isaaq aad ahayn, ood magaca ku qadhaabanaysid oo lagu keeno odagii Cagjaruu ku korsadown adi. Waa xaqiiqtaa, waa lanoo xaqiijiyey. Ya se deegaanka Soomaalida intaa in ka badan masi xakumaysa dadita salaamo ay ku dhammaatay. Ya wax kastaoo yimaadana, dhib kastaoo timaadana, waa tii laga heshiiyo. Dadkana inay berri heshiin doonaan Allahu yaclam, oo adiga sidaa laguu foorarin doono. Maanta jabka iyo kala baaba iyo dhibaatadaasi waxaa noogu wacan anaku maanta Canfar maba haysanaba. Adigaa dhibkaa o dhan Cagjarow ka dambeeya. Dadkaga intaa lacagna madaxaaga maanta haddaad xilka ka tagtidna, magxabad adiyo ninkii maxaa la yidhahdaa Awalarba inaa iyo Abiyu saddexdiinaba inaan ini soo taagayo magxabad caalamiya weliba oo saa qoortan iniga jari joon. Kolkaan inta kaleetee dabadhilifkaana waad sheegan doontaan. Adiga Awal Arba iyo maxaa la yidhahdaa iyo odagan Abiyu dhafoorada weyne qanjaha weynne, saddexdiinaaba maxaa diblomaasiyadda caalamka way niga war haysaa, wayna nila socotaa waxaad ka shaqaynaysiin, inaad wada nololdiid tihiin oo nabaddiid tihiin oo nololdiid tihiin oo dadka aad nolol u ogonayn, ood shacab aad u fikirayn, ood Itoobiyaankii baabiiseen, ood Ciisihii baabiiseen, ood Canfartii baabiiseen, ood maxay ahayd oo Itoobiyaankii kale aad baabiiseen. Canfar iyo Ciise ad ileen isku baabiiseen. Canfar iyo Ciise weligood ba isdiriri jireen kumanaal qarni. Awowgay awowgay awowgii ka sii horrey Canfar baa wada qabtay. Ducmaale waa la garanayaa, Mareexaan bankan Casbuli ka hoose waa la wada garanaya. Awowgii lagu dilay isagoo weliba shir lagu jiro, ay Canfar iyo Ciise shir ku jiraan. Ya waa la wada garanayaa inaad Ducmaalaalka lagu dilo, ninkii garan baa garanaya. Canfar iyo Ciise weligood ba isdirin, haddana waxba iskama qaadin. Loo iyo geel way kala qaadan jireen, meel ma kala tegi jirin. Ya dagaal 4 cisho wax ka badan ma socon jir. Waa la heshiisiin jiray, waa la kala dhex jiray. Aakhritaankii dambena magta way kala qaadan jireen. Ba run haddii xaqiiq laga hadlo weeyaan, beentu waa xaaraan. Inaan la ismasubeedo dagaaladan iyo colaadan xulufadan darteed, wixii xaqiiq jirayna ee hore inaan laga shekeeyo weeyaan. Maantana maxaa jiro? Canfari Ciise intay cashar isku dhigeen, isku dhigeen, isku dhigeen, ay mulululuq iska siiyeen ayaa maanta magaca Canfareed iyo Ciise ka xanaaqaya. Haddaan anaku Ciise ayaan ka xanaaqaynaaba, Canfarna maxay ka xanaaqaysaa? Magaca Ciiseba ka xanaaqaysaa. Weligiida dagaal intaa lacagda dad kagama dhiman. Run haddaan isku sheegna mise been baan isku sheegayna? Dadkayga intaa lacagow ay daawanayo, ma run baan sheegaya mise been? Canfar iyo Ciise abuuday isku soo diriri jireen, ya wayna heshiin jireen. Dagaal maanta lays arki anu maanta haddii Canfar la yidhaahdo waan dhalaalayaaba sida maaragtay bacda. Maxaa yidha 4 sano ka hor habareertii Canfar bay ku jirtaa. Been waxba niima qarinayo. Ooday walaasheed weyn waxaa lagu qabaa, Allah u naxariista, way dhimatay, 4 sano ka hor bay dhimatay. Way wada garaneen, waa kuwan shalay bay luuqaysoo wada galeen. Waxay galeen waa diman sidaadiiba malka arba intuu dagaalkan Ciise iyo Canfartuba bilaamin. Halka ma afdamaan ka soconay, habaryartii oo sankaraad ayaana noogu yeedhay. Waa aniga, hooyaday, habaryartay Caasho Casoowe oo Dirdhaba Gees Casa aniga hooday dhalay. Waa la wada garanaya Gees Casa wuxuu yahay. Ina Gees Casaam iyaa dhulka Canfarta lagu qabay. Nin fiican baana qabi jira, walaa laysma caasiye. Nin fiican baana qabi jiro, si fiican loo soo waqtiga colaadna ma jirin, Ciisiya Canfartuna nabad yahay. Waan tagnay saddexdeedii macal Amrin Casow waana raacday, Caasho Casow waana ayaan israacnay. Waxaan tagnay dhulkii Canfarta, habareertay oo sankaraada baan u tagnay.
Halkii baan 3 cisho dul fadhinay. Wax alla wixii Canfar jiroo dhan halkii ay maxaad abartii faamilkaga way noo wada yimaadeen, na soo buuqdeen. Wallaahi been niima sheega, waa wax dhacay oo jira oo maxayd oon soo dhaafnay dawayaan imika, laakiin dhulkiisi wanted baan ka ahayn waktigaa, laakiin wakti fiican buu ahaa. Waa Canfari Ciisena nabad bay hayn. Hadda imika kama sheekayna, la socda. Waan tegnay habareertay halkii Canfar bay iskaga jirta. Canfar iyo Ciisena way isguursadaan, waa run, waa nii sheegay. Halkii baanu iskugu tagnay, maxay habareertay oo bugto. Halkii baan dhowr maxay ahayd ayaan dhowr cisho la fadhinay. Anu ku yar walaalkay dhalay baa Jigjiga ayaan usoo qaaday. Hooday halkii bay nagaga dhay, bil bay hooday soo joogtay. Marka qaara saxaaboon Canfara baan iska baranoo reer Hawaasho oo habareertay faamil ay yihiin oo Hawaash markaan tagnay naga sii kaxeeyey. Muusa la yidhaahdaa ku yar oo reer Hawaasha, si fiican buu noo soo dhaweeyey habeenkii, si fiican baana noo soo dhaweeyey. Dad walaalaa baan ahayn de annaku waxaan colaadan iyo Ciisihii Canfartii halkaa baadiyo isku diriraya shaqa annaku kuma darsanayn. Waktigaa baan sheegaya ay siyaasadda imika waa siyaasad weeyaan waxaana soo dhex gasheen. Odaygii guri ay kaxeeyey wuxuu igeeyey Guro Cali baa la yidhahdaa, uu isgaranaya, habareertay buu qabaa. Uu i kaxeeyey, wuxuu igeeyey meel webiga waa Waan Shalanqo meesha la geeyey, ninka garan baa garanaya. Uu i kaxeeyey meesha beertii buu igeeyey, beer cutubka lagu beero oday Canfaroo taanjira uu lahaa. Beerta cutubka ma dhulka san qurux badan baad leedihin baan ka yidhi. Haa, beertii buu igeeyey, reere Canfaroo baadiye buu igeeyey. Maantana waxaad socotid ma Ciisaad noo keentay bay yidhahdeen. Maantaba Guro Cali waxaad war waa maxami baanu ahay wiilkeer xaawaa dhish reerkii Canfareed ee baadiye iyaan caana geel ka soo cabnay, hilib baana noo qalay. Haddaba waktigaad imika, laakiin maanta maaha waktigaadda, wakti buu ahaa, waa waktiguu TPLF ay waddanka xukumi jirtay. Bal jacayladu halkay gaadhsiisay. Reerkii baan caana geel ka soo cabnay. Waxaa iga tiri hooday maalintii o dhan waan maqnin, gelinkii dambaan nimidnay. Halkii baana na soo dhaweeyey, xaafadii baa qado kale oo hilibna noo sii kariyey, neefafna noo qalay. Maxaa soo nacam dad Ciise ah baa maanta qudhaata noo yimide, soo dhaweeya baana naga yidhi, soo dhaweeya maanta sharafta ku dhinta. Waa la isku midda wixii faamil ahaay oo dhan ee Canfar ahaa baa isku wada yimiday, waynoo dubriyaashay oo dhan baa isku wada yimida. Halkii baa lagu wada qaday. Maanta annaku isma arki karna iyakii, hadda maanta isma arki karna siyaasad darteed. Halkii baana na soo dhaweeyey, inimadii Hawaash naga soo kaxeeyey yaan halkii isla waa la jawi fiican baan yaan wada qaadanay. 3 cisho iyaanan ula joogay meeshii. Saddexdii cisho wallaahi hilib baan ku qawracanayna, ku qadaynayna, maalin kastana neef baana noo qalay. Beenta horta waa xaaraan. Ilaahay maxaad horta jacaylada lasoo maray waa inaan laga sheekay, laakiin xumaan baa wixii oo dhanba baabi'isay. Maxaa la yidhaha, waan ka soo tagnay. 2 bilood kadib Allah u naxariistay iyo habareertay dhimatay. Rabadaan bay ahayd. Allah u naxariistay, maanta Ilaahay Jannatulfarduusaa kana. Geerideeda anu Jigjigaan joogay, maxayd hooday Afdan bay joogtay. Telefoon baan isku lahday, habaxaa waa dhimatay baan ka yidhi. Aroornimadii waan wada baxnay, waxaan iskugu nimidna Hawaash. Sidii halkii baana nagu sugay, gaadhiyaashii lasoo qaatay, maxaa halkii baana nagu sugay. Sidii si ka daran habar eedaday Xabiiba iyadana waxay joogaysaa Hawaash. Xabiibatu la yidhaho Soomaaliyeed oo maxayd oo naadeertaya Hawaash bay geli jirtay, way ka ganacsan jirtay. Maanta ma gasha, laakiin waa siyaasaddii maxay isku dhacan darteed waa Dira bay gashaa iminka, waana la wada garanaya Xabiibo Cumar Sabaate. Fadhiiso eesh calaa. Waxaan ku yidhi waktiga intaa lacag wada fiican baan soo arkay. Habeen dhaweyd buu inankii Muuse la yidhaahday sidii ii soo dhaweeyey Addis Abaanoo kasoo socda buu maanta Hawaash ku soo degigay. Maalme colaaduhu haddana bilbilaameen, Ciisii Canfartu isdirireen. Igu yidhi, war maanta Ciisii Canfar baa isdirireen, waa intaa Canfartu igu khaldantee, Hawaash kuma dhaadhacaya baan ka yidhi. Wallaahi been niima sheegay, waa wallaahi waa bilahi, qandhuuftaydaan liqay, waa Ilaahay baa arkayay. Hawaash kuma dhaadhacaya baan ka yidhi. Hawaasha ku dhaadhicine, Hawaash ku dhaadhaco. Ani maanta anu Canfar sowmey, haddii maanta lagu dilaan waa anigaa ku dilay buu yidhi. Haddaad maanta noolaatidna anigaa ku noolaad. Halkii buu nagu u maczuumay, hotel buu ii kireeyey, wax waloo nafteedu u baantayba halkii baan ayuu igu keenay. Subaxnimadiina ilaa Dirdhaba yaan soo tegey. Ininkiiba habeen dhaweytoola khadkayso wax lambara imika ma kala haysano. Ciwaankiisi Facebookiisi Facebookaygu igu jira waan bolookeeyey. Waa hadda waa xiise darteed, waa nacayboon anigu dadka u qaba, isagoo hadda ima bolookeyn. Waxaan ka shaqeynay isagu shaqo kuma leh. Facebookaygan cusub buu iga soo qabtay. Wuxuu yidhi, Maxamedow, af Soomaaliga wara maxaa saa u samaysa walaalka xumaanta intaa laeg hambaan isku ogeyn buu iga yidhi. Dee waxaan ka yidhi waktigaana wakti buu ahaa, iminkana wakti baan joognaa. Yaa walaalkayow, nin fiican baad ahayd, waa runtaada, wax fiicanna waan soo wada cunay, laakiin siyaasad darteed maanta dadkayga annaka dhammaa annaku waan kala go'nay. Canfar iyo Ciisena maanta dagaal baa u dhexeey. Waagu Ilaahay nooga dhig ma sidaasaa Maxamedow, ma anakoo wanaag iyo kalgacayl soo wada marnay buu iga yidhi. Waa wallaahi waa bilaahi saa buu iga yidhi.
Been haddaan kuu sheeg, lambarkiisi weyso, bal mar uun ila soo hadalnday walaaltinimadu iyo ceesha milix haddaan wada cunay bugir, wax wada hadal oo labadeena naga dhexeeya ma jirto baan ku yidhi. Hadda waa dadkii sidaa ii soo dhawa, waxaan saa kule xumidayda nacam iyo xumaanta aanu qaba maanta Canfar weeyaan. Ilaahay iga dembi dhaafe. Waxaan ka yidhi maanta lambarkaagaana halkaa igu jir, maalinta uu xal yimaado ayaan kula soo hadlay anu, laakiin Canfar ma cafinaya baan ka yidhi. Ta inagu dhigtay anu Canfar ma cafinaya baan ka yidhi. Ma go-aankii ugu dambeeyaa buu yidhi? Walaaltinimadii iyo wajicunkii maad wada ilowda? Haa, waan ilowday. Oo ciyaalkii haduubriyaasha ay habareertaa idu iman jirteen uma imanaysa, waan tiidh baaban kala nahayba. Gaal iyo muslim kabca sida Yuhuuddu maxarin uga tahay iyo dhulka Canfarta ani xaaraaniga yahay baan ka yidhi. Kabcada sida Yuhuuddu maxarin uga tahay, wallahi heerkaa baan u gaadhay. Ya waxaan ile waa ni jecelahay, xaqiiqda waa ka waa nii sheeg wax kastoo jiro. Maxaa la yidhahdaa, waxaas iyo xumaanta oo dhanna waa Cagjar iyo Abiy iyo waxa ugu wacan dadka. Shacabku waxba dhibaato ma qabaan. Shacabku waxay la socdaan waa nidaam kasta oo uu isbedelo yimaado. Isbedelkaasi hadduu fiican yahay, shacabkaasina waa isku wada fiicnaan. Isbedelka yimaado hadduu xumay, markuu imika isbedelka hore yimid toddobaadadii raa ugu horreysay isbedel yaa yimid, maanta xorriyad baa qof kastaba jacaylo ayuu muujiyey. Laakiinse maxaa gadaal laga dareemay? Inuu isbedelba iman, inuu cadaadis yimido, dictator yimiday yaa imika la wada ogaaday. Xaqiiq haddaan ii sheego, imika Etoobiya waa xukun dictatornimo ayay ku xukuman tahay. Xukunkii horeeta in dadku waxay imika wada ooyaan xukuumaddii hore ayaa noo soo celiyey, ayaa noo soo celiyey TPLF iyo maanta shacabka Itoobiyaanka ku wada ooyaan. Waani wada salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastoo aad joogtaan. Inta maxaa Itoobiyaanka waani salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la yidhahdaa, inta coloolxumaya haysana cafis baad iga wadatiin. Waa ka go-aankayg ilaa intuu isbedelimanayna ana kuma bogsanin, ilaa intuu dhulkaygaan helaynana ma bogsanin. Xaqiiq baan ii sheegay. Waxaan leeyahay fanaanada caanka ah ee habareertay Farduuse Axmed Xirsi ee reer Jabuutiya, waa habareerta gabadhaasi. Channel bay leedahay, channelkeygii dadkii hore ugu xidhnaa. Waa fanaanad reer Jabuuti ay wada garanayaan. Waa inaa channelkeygii hore waan yar xanuusta bay tiri, dadkii oo dhan baa iska wada daadshay. Fadlan reer Jabuuti waa inay ugu wada xidhmaan gabadhaasi inta ay daawanayso. Farduuse Axmed wadada garanaysa, boqoradda codkaa anoo lahasho bislada.